Hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa xarunta xisbigaasi uu ku leeyahay magaalada Hargeysa maanta waxay ku qaabileen wafdi ka socda xarunta nabadgelyada, dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadamaha ee Oslo Center, oo markii ugu horeysay mas-uuliyiinteedu ay yimaadeen Somaliland. Sida lagu sheegay war qoraal oo kasoo baxay xafiiska xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, waxay ka wada hadleen guud ahaan hanaanka dimuqraadiyadda Somaliland ka hana qaaday, xaaladda nabadgelyo, heerka ay marayso xuquuqda aadamaha Somaliland iyo sidoo kale falanqeyn ku saabsan iskaashi dhex mari kara xaruntani iyo sidoo kale xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo la xidhiidha xoojinta dhinacyada siyaasadda, maamul daadejinta, maareynta qorshaha xubinnimada ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo sidoo kale dardargelinta dhismaha qaybaha kala duwan ee waaxyaha uu ka kooban yahay xisbigaasi, gaar ahaan waaxyaha haweenka iyo sidoo kale dhalinyarada. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani kulankaasi waxaa ku matalayay gudoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Xildhibaan Cabdiqaadir Jirde, hogaamiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo mas-uuliyiin kale, halka xarunta Oslo Centerna ay ku matalayeen mas-uuliyiin ka socda xaruntaasi. Guud ahaan kulankaasi waxa uu kusoo dhammaaday sidii xarunta Oslo Center iyo xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ay uga wada shaqayn lahaayeen dardargelinta iyo sidoo kale fulinta howlaha wada shaqayneed ee labada dhinac ay isla meel dhigeen. Sagal Beeldeeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.